أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wejiyadan quruxda badan, xalfadan quruxda badan, dadkan wakhtigoogii qaaliga ah soo huray, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan leh, karaamada leh ee aad u soo agaasinteen xalfadan quruxda badan leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waalidka, macallimiinta, ardayda, kulligiinba waad mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed, waxaynu joognaa xalfad la tago xalfaddii ugu qaalisanayd ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xalfadaha kor loogu qaadayo. Waa xalfadaha ugu qaalisan in la goyn karaynin ilaa ruux Ilaahay la doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday mooye, cid kalena kama qeybgelayso. Marka intaa insha Allahu tacaala waa soo dhoweyn. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad mu'miniini marka ay isku yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray faralna ah inaynu taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dardaaranno, inaynu xaqa meel kasta aynu ku caddayno. Waxaynu ku jirnaa seven fitantu aada u fara badan tahay, ilaa ruux Ilaahay ilaaliyey mooyaane dadku ay ku wada hafanayaan. Inaynu insha Allahu tacaala aynu dadaalno, guryaheenna guryo diineed aynu ka dhigno. Adigu waalidku wuxuu tusaale u yahay ilmihiisa, ilmihiisa ayuu tusaale u yahay. Hadduu waalidku fiican yahay, ilmihiisuna inta badan wuu fiicnaadaa. Hadduu waalidku laakiin wax ka yar qaldan yihiin, ilmihiina waxbaa ka qaldanaanaya. Marka waalidow, muraayad baynu nahay. Muraayadda aad tahay waa in wax wanaagsan lagaa dhex arko, wax wanaagsan waa in lagaa dhex arko. Intaa haddii aan ka soo noqdo, baraarujin aan uga soo noqdo, waxaan usoo noqon insha Allahu tacaala xalfadan qiimaha badan eed nagu marti qaadeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar saddexaad, mar afraad waan idin mahad celinaynaa. Xalfadaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Xalfaddu waxay noogu socon doontaa, marka koobaad qur-aankaynu ku furfuran doonaa, arday baa iyaduna xadiis soo jeedin doontaa, macallimiinta aynala hadli doontaa. Marka dambena ujeeddada aynu iskugu nimidnay ee ahayd ardayda halkan ka qalin jibinaysa inaynu shahaadooyinka siino baynu gudageli doonaa. Maadaama idinku raagnayna, insha Allahu tacaala aad baan usoo koobi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Najax Maxamed si aado qur-aan ay noogu furfurtaa soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم ويخرون سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان ويبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Gabadhaas sida quruxda badan la qur-aanka u akhriday iyo macallimiintii ku layliday iyo waalidkii la soo dadaalayba Allah ka jazaay siiyo.
Waxaan soo jeedinayaa hal xadiis fadliga qur-aanku leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم كنيغو خيرك بدن من تعلم القرآن وكقرآن كبرته وعلمه dadka sii baro. رواه البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. رواه البخاري.
Waxaan u yeedhayaa Ustaad Cabdallah si uu warbixin kooban dugsiga inooga siiyo, isagoo soo koobaya weliba.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. أولا الله baa mahad iska leh. Intaa dabadeed waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waalidiinta, macallimiinta sharafta leh inaga soo qeyb gashay xafladdan, ardayda, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, innagu waxaynu isla nahay colguryo, dadkii xaafadaynu isla nahay, inteeni xaafadda sii joogtay. Waxaynu waxoogaa warbixin kala qaadanaynaa wixii dardaaran iyo tadkiirooyina waxaa inoo soo jeediyey sheekheena Sheekh Maxamed, khayr Allah siiye, taas Allah inagu anfaco. Waxaynu inagu isugu nimaadnay halkan maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu u dhigaynay ardadeenna qeyb ka mid a, ardaydaasoo ahayd ardaydii dhammaysay 15-ka jus ee aakhirka. Ardayda barhkeed 15-kaa jus way ka badan yihiin qur-aanka ay dhigteen, balse laakiin xafladdu intay ku saabsanayd baa taa ahayd. Ardayda qayb baa 20 gaadhay, qaybna 15-kay joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay fadligii inaynu 30-kana qabsanno. Ardaydii inoogu furfurtay hadda xafladda qur-aanka, gabadhii Najax la odhanayey, waxaan xusuustaa waqtiyada ka mid a oo dugsigu xagga intuu inoogu dhisnaa aha in maalin ay inoo furfurtay xaflad ay akhriday suuratu Ara'ayta Aladii, oo qur-aanka ay macnaha ay joogtay intaa uu ahaa maalinkaa. Waa Ilaahay nimcadii, waa Ilaahay nimcadii inay maanta iyadoo 20 jus socota gabadhaasi ama 17, 18 ay noogu furfurto gabadhii Ara'aytaladii maalin inoo akhriday qur-aankay macnaha ay dhigatay intaa uu ahaa.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddii aad ku shukrido, Ilaahay wuu kuu siyaadinaya. Haddii aadan ku shukrinna, cadaabkiisu Allah wuu daran yahay. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aankiisa ku leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcada uu ku siiyey macnaha ma koobi kartaan, ma koobi karo. Taasi waa shukriga laynooga baahan yahay ardayda, macallimiinta iyo waalidkaba. Waxaa kaloon baraarujinayaa waalidka. Waalidow, kaalinta aada leedihiin aad bay u fiican tahay. Waa kolkii la idiin bogeeyo weeye, kolkii waxoogaa dhaliila aynu istusaynana waxoogaa waalidku waxaad moodaa in uuna aada ugu jajabnayn u adeegidda tacliinta khayriga ah. Tacliinta maadiga ah waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo iskuulkii shir baa jira, waalidku inay yaacaan kolkaaba oo ay dhahdo ilmaha iskuulkii laga saari, kaarkii baa loo saari. Balse laakiin taa cagsigeed kolkii looga yeedho dugsiga, waxaan baraarujinaynaa waalidow, tacliintani waa tacliin khayri ah, taasina waa tacliin maadi ah. Marka waxaad ku dadaashaa mar walba niyad saalixa inaad la timaado. Niyadaas saalixa markaad la timaado, Ilaahay ajir iyo thawaab buu kaaga qoraya. Tallaabada aad u soo qaadayso, kaalinta aad ka qaadanayso, khayr Allah siiyo waalidkeena barhkood aad bay u qiimo badan yihiin. Waalidka barhnoodna waxoogaa adduunyadii wax ku mashquuleenba aada looma hayo. Way jiraan waalid aada u firfircoon oo ka qayb qaadashada horumarinta tacliinta khayriga dugsiga ku hayna ka qayb qaata. Waxoogaa waalidna gaabis baa ku jira, balba waxaa laga yaabaa inaadan qaybtoodba aragba sanad ku dhow ama 6 bilood inaadan arag ilmihii waalidkii dhalay. Aabbayaashu iyagu waxoogaa dhalayshaa weligood way lahaayeene. Gabdhaha ha saxaan insha Allahu tacaala. Hadda ka hor taynu ku taagnaynba gabdhaha unbay ahayd. Meel walboo tagtana sidaa unbaa ka jirto, gabdhaha unbaa khayrigaa ka shaqeeya. Waxoogaa raggii maanta beriiska iyo reerihii wax mashquuliyeba way maqan yihiin, meelay ku maqan yihiinba. Inahaas baan kusoo koobayaa. Wixii dardaarana, wixii tusaale ah macallimiinta ayna siinaya, khayr Allah siiye. Innaguna waynu dhegeysanaynaa insha Allahu tacaala haddii alu yidhaahdo. Ardaydana waxaan ku baraarujinayaa, ardayay, shahaadadaa laydin siinaya hadda waa tii 15-ka. Qof walbaba waxaad ku dadaashaa inaad ka mali dhaliso 30-ka, inaad dhammayso 30-ka jus. Maalinka aada xifdido weli kow ma joogtid. Ardaygu inuu is yidhaahdo 10 baad dhigatay, 15 baad dhigatay oo iska seexda looma baahno. Waalidkana waxoogaa waxaad moodaaba qaybtood baa 15-ka kolkii ilmihii aada soo gaadhsiiso baaba laga yaabaa inay ka yar caajisaan ama ilmihii iska fadhiisto. Waa inta badan Soomaalida halkay Qur-aanka iyo tacliinta ay barata kaga fadhiisato wey. Tacliintuna sideedaba dhabar adeyg buu shay waliba u baahan yahay, sidaasoo kaleunba iyaduna dhabar adeyg u baahan tahay. Waalidka iyo ardaydaba labadaba waxaa looga baahan yahay in la sabro. Waqti baa inaga baxaya meesha, waqti baynu ku bixinaa, dhaqaalaa inaga baxa, waxaa inaga baxo oo kale fikir baa inaga baxa, intaa oo dhan baa inaga baxdo intii adduunka ku baxaysa oo dhanna. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin dardaarmaynaa ardayda iyo waalidka labaduba in la sabro. War waalidow, wixii caqabadaa timaada u dhabar adayg, war ardayowna adiguna u dhabar adayg. Macallimiintana waxaa looga baahan yahay iyaguna sidaasoo kale meel walbay joogaanba inay sabraan. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cabdallah, waanadaasi, dardaarankaasi, warbixintaasi uu noo soo jeediyey ustaadku aad iyo aad buu u dadaalayaa. Juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu kow ka soo bilaabay buu dugsigani halkan kusoo gaadhay. Dugsiyada ugu horeeya magaalada ugu koritaanka badan leh inuu noqdana juhdigaa faraha badan leh idinkuna aad garab istaagteen buu ku midho dhalay. Insha Allahu tacaala eegana inaad halkaa aad kasii amba qaadaan. Ardayda maanta la siinayo shahaadooyinka inay ku taamaan siday ku qaadan lahaayeen inta u dhiman shahaado dhammaystiran, kuwa aan maanta qaadaninna inay ku fikiraan tan maanta la qaadanayo inay qaataan. Insha Allahu tacaala qof kasta inuu xagga dambe iska maro. Ardaydu dadaalka ay maaragtay inay tartanku wuxuu wax badan buu fududeeyaa, laakiin hadduu ruuxu wax tartana ku jirin, xilli aan loo la rabayba inuu xilli hore wax qabsada arka isagoo bustaha hoos jiifa. Marka in bustaha laga hoos kaco, xagga dambe la iska maro, Wakhtigu wuu kooban yahay, safarkuna waa dheer yahay, in dadaalka la badiyo insha Allahu tacaala. Aad baad u dadaalaysaan run ahaantii. Dugsigu muddada uu jiro iyo nidaamku wax u soo saarayo, wallaahi waa wax aad loogu farxo. Waxaa jira dugsiyo badan oo ka horreeyey oo owlaaddii ay dhaafi laayihiin alif, halka maanta innagu aynu ka qaadanayno shahaado arday 15-ka dhammaysay shahaado la siinayo, 20-ka jusna ay sii marayaan. Waxa u dhiman waan dareemi karnaa, waa tobaneeye jus oo ardaydii alifka looga soo bilaabay ah. Waa wax aad u weyn, waa hawl culus oo laga soo gudbay. Hawshaasi annagu waan idinku hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan soo dhoweynayaa eega xalfadda inaan soo koobayaan sheegay qaybta shahaada bixinta. Qaybta shahaada bixinta aynu hadda gudagelaynaa insha Allahu tacaala.
أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا.
اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا.
يا حافظ القرآن،
يا حافظ القرآن،
يا حافظ القرآن، حياك الحياة،
واهنأ فإن الصدر بالنور امتلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلا.
واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا.
اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلا.
أمدارس الرواد بالسعد اهنئي، فبنوك ساروا دهرهم نحو العلا، نهلوا من التنزيل أعذب شربة تبني لهم درب السمو مذللا، وتعز شأن الوالدين فإنهم سيكرمون بتاجهم بين الملا.
اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا.
يا حافظ القرآن،
يا حافظ القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.